Puntland baan joognaa, iyaguna Puntland way joogaan, xaggana way joogaan. War Hargeysa xitaa dadku hartigu joogaan. Maxaa ka sheekeynaysaa baay? Waxa waa caadi. Odayga hadduu diiday, mowqifkiisa isagaa leh. Why not? Xor buu leeyahay, xor buu leeyahay, waa free man, wuuna ku saxsan yahay. Maxaa dhibaataa? Annaga anagoo ka hadlaynayo, annagoo dhahayna muxuu saa u yiri, miyaad maqashay? No, wuu saxsan yahay. Waa habeenku dhashay, 9 bilood buu ku dhashay, mashuu dooqiisiyuu raacayaa. Wah, waxaas waxba kuuma noqonayso. Idhagayso, dadkii ugu afxumaa ee caynayey ee ku sheegayey ninka hadda ay gabadhaa ku leedahay waa nin reer Puntland, Puntland buu ka dhintay ku sheegayso oo leedahay waa saankeeni, dadkii ugu afxumaa, walaala, waxay ahaayeen tolka ilmaadeerada. Gabadhii hadda halka hadlaysay, walaalay, idinka ahaydeen ee xitaa ka xishoon way dadka tacsida u taala ee lahaa waa nimanka wax qarxiya, ee lahaa kan weeye, waa la dilaya, ee baraha bulshadoo dhan kusoo qorteen, ee ilaa Twitter ilaa meel walba aad la taagnaadeen oo aanu subxaanaysanay, xitaa la xishoon waay, xitaa laga xishoon waay dadka tacsida u taala. Hadaad ku xisaabtamayso dad bare bulsho wax ka yiri, waad ogtahay dadka baraha bulshada kulli Soomaali oo dhan markaynu isku darno waa dad aad wada ogtahay, afkay bannaan baa loo wada hadlaa. Anigu kuma
Faa'iise yaa loo dilayaa horta? Faa'iise yaa loo dilaya?
Horta maqal, anigu reerka aan dhammeeya, walaalayaal, reerkaa kuma oranayo, Soomaali oo dhan baan ku yiri, Somail oo bere bulsho fadhiya. Waad ogtahay, afkay bannaan baa loo hadlaa, allahooda kama baqaan, way wada nacnacleeyaan. Marka dadka isku wada qabo, dad gooniya ha taageergarayna, xanuun yuu ku qabanayna adeer. Hadduu xanuun waqooyi bari ku hayana, ya taa waa goonideeda sheego, laakiin waxaad tidhaahdaa dadkii bismillaahi reerka tacsibaa u taala tolkeena, ummadii baraha bulshada ahayd.
Marka Hawiye, Daarood, Isaaq hadday wax qoraan ama wax dhahaan, annaga maxaa naga annaga Odayga adeerkeena oo nabadoonka ah uu diiday, Dhegeyso.
Waa dad waalan dheh, saa dheh. Taa waa kaa ogolahay. Laakiin annaga keliya korkaa naga soo saari. Annaga markaa aragnay afkii oo la furtay, dadkii noo hadli jiray iyagana Afkooday furteen.
Horta odagan codkiisa dhegeyso. Codka markaad dhegeysato, odagan Puntlandnimadiisu ku faanaya, deegaankiisu ku faanaya.
War waa la ogyahay, laa ilaaha illa Allah. Annaga soo ma daawanayn.
Waqooyi bari buu diiday.
Hadda annaga miyaana TV malihin annaga?
Waxaa dili kara marka. Dee adiga yaa ku haystaa?
Yaa maya, waa daawanay odayga, waa la ogyahay.
Ku tiri waa la ogyahay odaga, waa reer Puntland.
Waa la ogyahay abaayo.
Adigu ma dhegaysatay magaceedii?
Hoogay, live baa u daawanayna.
Odayga marka sidaa u hadlay yaa dili kara? Waxaa dili kara isla Warsangeligoodii baa dili kara diidanaa.
Idinku maxaaba Soomaali ugu nabaysaan?
Warsangeli diyaarad bay haystaan.
Amayba.
Naciimo, horta gabadha qofka eedaynaysa ama
Waayo Xasan Sheekh bay la shaqeeyaan. Ha. Xasan Sheekh baa raba inuu harti isku diro oo Firdhiyo usoo adeegsaday, waayo inuu harti isdiluu rabaa ninkan caada lacag buu qaatay.
Warsangeli diyaarad bay haystaan.
Firdhiyo Aduu dhulbaato ma taqaanin miya?
Ammaanka lagula qaatee. Waxa waa ka weynaa.
2 shilin bay qaataan, hadday qaataanna waa lasoo adeegsanayaa inaade dadkan ma taqaanin miya?
Iska caytan Juxa maanta wuxuu lahaa waana laga adkaaduu lahaa.
Waana laga adkaada inaadan codna kor saaray ba ayaa naga adkaan kara annaga.
Hadda maag baartaani, maag waa iska daa, walaale.
Inaadan hadday cidi wax soo adeegsanayso oo Sanaag raba inuu gacanta ka geliyo Xasan Sheekh
Ani Niciima waa mahadsanta.
Naciimo, soodiga ii kaadi, ii kaadi, Fawziya, ii kaadi.
Masar. Hadda muu dalde, ani hadda.
Naciimo, soodiga Sanaag taageersanaa wasiir lagaa siiyey.
Way inaadan gabadha hadalkeedaa idhimay de waxay ku leedahay Puntland baa dishay.
Maya, hadda Fawziya waxay ku tiri. Maya, ma ku dhihin Fawziya, kuma dhihin Fawziya, kuma dhihin Fawziya, ii kaadi, Fawziya, ii kaadi,
Haddaa Niciimo
Puntland siciidani ma laha, anaa iskale.
anaa fahansiinaya. Maya, hal dhagay wax ka maqashaa.
Beritan wax looga aari karo waa qof majartano aniga ila dhashtay, maxaa kaa
Okay, Naciimo waa kula hadlaa, dhegeyso. Naciimo aniga le af yaqaanay, dhegeysta. Naciimoy, Fawziyo Khaatumo kumaysan dhihin Puntland ayaa dishay.
Majarteena tahaye, hadday berita beeldaajiyaha inta u tagaa Warsangeli dilaan, ila Majeerteen bay ku dhegan yihiin.
Fawziya, ii kaadi adi.
Adiga baa isdifaacda adiga laftigaaga.
Maya. Maya.
Aniga haddii beri islaankayga dilaan ka waran?
Fiir,
Walaale, reer buu ka reer buu ka dhintay.
Hadda fiir Fiiri gabdhaha waxaan jeclahay.
Annaga
Fawziyo, Fawziyo, ii kaadi. Ana waxaan jeclahay gabdhaha dalka inaan wax fahansiiyo. Naciimoy, Fawziyo Khaatumo kumaysan dhihin Puntlandaa dishay iyo Daniyaa dilay, maysan ku dhihin de.
Way soo wadaa, way soo wadaa. Fiiri waxa kasoo ururayay oo kasoo dhex muuqday. Dhegeyso.
Ku socdaa in adeer.
Caaw Caaw maag diyaar wii iga qalay saaxiibay.
Dhegeyso.
Voucher dee waxa
Ay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Maya, saaxiibay iga qalay aniga.
Allah soo iftiimiyo.
Naciimoy, gabadha
Allah soo iftiimiyo wixii dilay.
Maya, saaxiibay iga qalay.
Laakiinse inaad eri macaani berita haddii beeldaajiyahaaga looga aaro Majarteen bay ku dhegan Majeerteen markay maraysaan Majeerteen baa tahay.
Walaale, hadda yaa la oranayna odaygii bay ku diganayeen.
Maya, aniga in lasoo fiir, aniga in lasoo qabto waaba rabaa.
War reerka tolkaa deedhiina reerkii bay lahaayeene naga daaya.
Fiiri, waxbaa idin sheegay, Fawziya, waxbaa idin sheega. Aniga beeldaajeyga hadda waa u baqsanahay beeldaajeyga aniga fiiri.
Sheekadii hore anoo ku soconay fiicneed oo bilaaba marxuumka naga daaya.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Aniga waa la isku dayay magaalo la dhaho ee Boolimoog in la geeyo Imaaraadka ay soo jeclaadeen. Wuu kala hadla beeldaajeyga aniga Dani, wallahi.
Ilaahay u naxariisto odaga. War walaalayaal, waa seexanaya aniga kow dhaha.
Naciima, ha iska seexa Naciimoy. Wuuna ka diiday beeldaajeyga.
Aniga naftarkii oo seexanaya dhici waa iga qoslisay.
Haye, cafi masaamaxna.
Kuwiinay, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo horta kuwiinay.
Sugaanaa wax dhahayo.
Ikaada abbaay, waa dhahaysaa halkan kelmadaan weydiiyey. Fiiri kuwiinay, horta Naciima Fawziya ana i daba gashay, laakiin dee gardarrada igu haysatay Ilaahay baa iyadana Naciimo dabageliyay, ma garata?
Maya, Naciimo way Naciimo waa
Qofkaa Naciima la dhahaa.
I don't know, horta aniga waxaa igu dabagashay waa xanuunsan tahay iyo qabi okaada inaad waa hadashay aan hadle.
Maya, adiga xaq umaad hadlin, dadkoo dhan baa
Fiiri, waa xanuunsan tahay iyo qabiil baa ka hadashay iyo anu qabiilna kama hadlin, meeg reer hebelna ma qaato.
Adiga waa xanuunsan dadka baraha
Idhi waa ay dhahday walaal, hadda waa hadashay aan hadlay.
Maya, dadka baraha bulshada caytame xanuunsan baa ku Isku wada qabaan
Aniga iga hadlaysa dadka barowsha maadan ka hadlay, xanuun baa qabtaa baa tiri waqooyi bari.
Kuwiina qolka maamaamushinaad hadalka isku celcelinaa maxay tahay?
Kuwiinay, hadal iskuma celcelinaa baa waa lagu siinaa warooda.
Hadda inaad moorgeliyo dadka hadalka ma dhamaanayo maanta dhan.
Fiiri kuwiinay, waxaan ku weydiinayaa, adiga reer bari baa tahay, Calmiskaa dagaal baa ka socday, imise qoys baa duqeynta ku dhimantay oo accident ahaan ugu dhacay? Reere Cali Saleebaano waxaan garanayaa Bicdiyahan Caliya oo dakam dakam noqday. Accident baa dhici kara, ulajeedaa dhici karta. Horta wixii in la hubsado oo la baaro soo ma aha mise Saciid Deni baa dilay in la dhaawa?
cidna loo saaray, Yes.
Meeqaa reer bariyaa dhintay oo gurigoodii reer oo gantaal ku dhacay, ayada argagixiso lala dagaalamayo?
War gaari wey ninkan, gaari baa lagu xiray boqol.
Haddii dhagax intii lasoo furaysto ay noqoto sheekada Dani baa dilay, Dani dila haddaad dili kartaan, ma garan.
Inaadan bambay ugu xireen, bambay ugu xireen.
Haye muudka ku gala gabadhan sii.
Sheega ma dhaaftaa
Naciima, bax seexo, isniinta beriyaa noo
Hadal ma dhamaado, hadal maaragtay ma dhamaado, maanta dhan waa la wadayaa, mana dhamaanayo. Ilaahayna badiya adoon badis inuu ilaa hadalka noo badi wax dhaha ma jirto, wuuna iska bataa. Marka inaadan marin horta inaan wax la marin habaabiyo ma fiicna. Marka Ilaahay wadaadkaas iyo caalimka ninkaa caaqilka ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Haddana wuxuuba u socdaalay waan waan iyo nabadayn buu u socday Ceerigaabo, dadka waanwaantii nabadda ka waday buu ku jiray. Ilaah horta ha u naxariisto, da fiican buu ku dhintay. Siduu u dhintay iyo sababta loo dilayn anagu ma naqaano. Sabab hadda Puntland dad baa dhahay Puntland iyo Deni baa dil, ma fiicna moogta. Waxa qofkaa necebtaa inaa masiibo madaxa u gelisid ma fiicna. Deni waa la nibcaan karaa, laakiin Deni sabab uu ninkaa u dilo meesha ma oolay. Iyo dowladda Puntland, nin Puntlander buu ahaa, Puntlandnimadiisa ku faraxsan oo ku qanacsan buu ahaa. Sabab loo dilo ma Puntland iyo iyaga wax ka dhexeeyey oo aynu ogeyn markii laga reebo hadda markii dad baa hadda ka maqlaa way isku dhaceen, way isdagaaleen, ma jirto masiibada la warwareejinaa Deni iyo Puntland lala jeclaaday. Horta Ilaahay subxaana watacaala horta dee qof walba shishadiisa uu shidaha ka siiya, Soomaalida dhahdaa. Puntland intaas sabab u dishay hadda ma muuqato sida runta ah. Isagoo daqiiqado mootan isla markiiba day TikTok waxaa ka socda waxa la dhaho qofkaa neceb tahay madaxa wax u geli. Waad ogtihiin hadda kahor Puntland baa kan samaysay, nin bay dishay, xuduudka keentay, waa maqlayseen. Haddana waa ogaanay meesha ku ururtay. Marka waxaasoo kale ma fiicno, ma ogin cid dishay, habeen iyo aakhira midna looma soo taago. Baaritaanaa socda, baaritaan haddii hadda la dhaho day waa waxyaalaha marin habaabiyo Soomaalina dhibka uga bixi weyday. Meel baa la qarxinaya, isla markiiba qofka intuu soo boodo wuxuu leeyahay hebelaa ka dambeeyey, afduub baa ka dambeeyey. Haddii waxaa laga yaabaa siyaasad in loo dilay, in siyaasad qofkaas uu dhintay, lama raadin doono, dib dambe loo raadimayo, baaritaan ma jiro, investigation ma leh. Waxaa la sameynayaa qolaa madaxa loo gelinaya, halkaasina wixii ku marin habaabayaan. Marka hadda dii la dhaho Deni baa ka dambeeyey, Xasan iyo Firdhiyaa ka dambeeyey, caruurtiisaa ka dambeysay, taas waa marin habaabin, xaqi baa la daba maraya. Inagu shacab baynu nahay, ma ogino ma inaan bal hadda DNA baa la qaaday, meesha baa baaritaan, hubku noocu yahay, ma mid diyaaradeedba ma mid bamba, baaritaan baa la qaaday, baaritaanaa socda. Dadka tegay waxay ku leeyihin bam diyaarad maaha, waa bam wax loogu xiray, because dhulku gantaalka diyaaradda waxaa la yidhi hadduu soo dhaco waa inuu dhulka dalooliyo, mana dalooshamin dhulku, xataa ma qodmin, dhulkii unbaa holcay iyo gaarigii baa isla holcay. Marka waxaasoo dhan waa been. Soomaali been bay ka dheragtay, dadkii been bay inaga dhan.
Oo hadda adiguna waxaa leedahay diyaaradda maahane bambaa loo geliy maa leedahay?
Dee waa sida hadallada isdhaafayaan kuu sheegaya anigu iyo dadkii meesha tegay say sheegaya, mala awaalka iska mala awaalka waxa la dhaho. Laakiin ma jiro waxaas.
Booliiska gobolka Sanaagaaba hadlay maanta oo yiri arrintan waa baarayna.
Haa, baaritaan baa socda. Marka waxaan dhihi lahaa anigu qof ninka wadaadka dhiiggiisana yaan la marin habaabin.
Dadka intay TikTok soo galeen, hebel baa ka dambeeyey, hebel kale. An waxaan u arkaa dad xog raba masiibo ay ogyihiin meel inay geeyaan, meel kala saaraan. Xaq ma aha qof wuxuusan aadan ogeyn shacabka lama ogola. Hadda waqti Maraykan waxa ka dhacay, nin baa nin dilay, isla markii miyaad maqasheen meel gaara oo la saaray? Miyaad maqasheen qofkii dilay? Baari sad laba qof baa inta la qabtay oo laga shakiyay baa lasii daayay. Markay ogaadeen, investigation bay sameeyeen, inayna shaqo kulahayn bay arkeen. Haddana waa lasoo helay ninkii. Iskuul baa dad lagu laayay, waa lasoo dadkii waa la baaritaan ba inuu dad la xiriiro, inuu dad meel laga soo maleegay, waxaas dhan baaritaan bay u baahan yihiin. Laakiin anagu masiibadan haysto 40 sano u degi lahaana waxay tahay isla markiiba wiilka TikTok fadhiya baa wuxuu dhahayaa heer heeruu neceb yahay, intuu madaxa u gasho halkaasaa lagu baabi'inaya. Marka imaade riyaal, Ilaahay ha u naxariisto ninkaas dhintay, maaragtay gacanka xaq daran dishay, isagoo khayr wada khayr qabta ku socda, safar ah, waxaasoo dhan. Marka nacayb ma jiro, siyaabahash nacayb waa la baari doonaa. Hadda reerka waxaana xaqiiqa ah horta aan la dhaafi karin, xataa hadday diyaarad tahay, qof u dhow inuu waxaan mishinkan la ogyahay fuliyo, because gaarigan waxa lagu diyaaradan waxay beegsanayso qof baa loo dhiibaa, waa meesha uu joogo ninkaasaa la dhigaa iyo meel dhow taleefonkiisaa lagu xiraa. Iskama soo duqeyn karto taleefonkayga, iskama soo duqeyn karo isagoon qalabka loogu talagalay diyaaradda lagu duqeeyo lagu xiranin. Dadka ugu xiray waana ehelka dadka ugu dhow ama saaxiibka.
Reerow, beenta joojiye, waa naga xishoonay. Maanta dhan baa nagu dhaga hadlaysaan. Ehel ku xiran ma jirto, reer ku xirana ma jirto.
Maya, noo sheeg sidee diyaaradda u duqaysay qof aan
Diyaarad waxay u shaqeysa, waxay ninkan wuxuu Allah u naxariistay, wuxuu joogay Boosaaso. Boosaaso in waxaa kusoo xiray Boosaaso kuwii jooga.
War waa
Idinkaana dilay, Dani baana dilay. Ana hadda kule Dani baa dilay.
Ayee.
Cabdirabbiyaa dilay.
Deni
Horuuna u dilay, horuuna u dilay oo qaal hadda markii ugu horreysay ma aha, gacan ku dhiglo weeye isagaa.
Inay imaam iska daysay qof In laga
Period.
Maya, ku soco, ku soco inaadeer. Wadadaas anigu ma qaadi karo, idinkaa yaqaan, ku jawaaba anigu.
Waa fiiri, kuwiinay, wallahi kuma fiicno horta. Kuwiinay, hadday dadka iska wada ilaalinayno kulligeen, wixii malaku meela way fiican tahay, laakiin inaan wixii qaarna malakumeelta lagu socdo, qaarna la diido, anigu taasaan diiday.
Ayagaa la soo ortay.
Haddii sidaydoo kale la leeyahay, garbayga malaa'ig baa saaran.
ayagaa la soo orday, ayagaa aflagaadooday, ayagaa wuxuu ka sheegay.
Fiiri, maya, dhibaatada jirta, maya, fiiri,
Dadkii ugu horreeyey ee yiri ha dhinto oo waa arkayda.
Habarta xunof la dhaho Faa'iisane.
Ma iska da iyadaba maaha.
Yay ku abtirsataa.
Dad aanan ka filanaynin baa xalay qaracan caloosha iga xanuuntay. Wataasaa kuwiina daa beesha ay qabato, ha dhinto, waa arkayda, waa la dilaya, hala waxay 99% dadkii ahayn waa la garanayaa. Marka in hadda laga wada in dadkii la wada canaantaa fiican, la dhaho wareer dadkiina bulshada ku hadlayo, qofkii waa dhintay, Ilaahay buu tagay, naga daayay in la yiraahdaa wacan. Laakiin haddii qaarna markumeeto la samey, qaarna la samey ore Aljasiiro soo dhegeysta.
Iikaadi, midda kalena Maya, dhegeyso.
Wararka adduunka soo dhegeysta.
Hadda anaga Iikaadi, Fawziyo, iikaadi.
Diyaarad baa dishay halkaas.
Hadda anaga reer Ugaas waa ku salaam Puntland. Hadda anaga horta reer Puntland nahay, waxaa wanaagsan dadka wax laga dilay ama dadka isinka uu ka dhintay, anagu waa tolkeen. Wax allaaliyo waxay ku hadlaanba, annaga waxaa nalaga rabaa reer Puntland inaan dulqaad u yeelano. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkiioo micnaha nin isina ka dhintay, dadki ugu horeeyey oo qolalka kasoo furtay oo ku tilmaamay inuu qoladaas ahaa, baabuurkana ay u saarnaayeen nin kale iyo nin kale, reer Puntland inay ahaayeen. Waana dadka Puntland baraha bulshada ka difaaca ee farista Puntland iyo intii la socoto. Marka ilma adeerayaalow, qaladkeena inaan qaadanaa wanaagsan. Intii wanaagsan oo ka hadlaysay oo dhehaysa Allah u naxariisto, war isinka hala daayo.
Maya, Dad kale oo aan reer Puntland ahayn ma ka hadleen oo sawiradiisa ma soo qaateen oo meegag u qaateen oo ma siyaasad?
Maxaa qolka maanta wiilka haasaad qolkiisa
Maya, Puntland keliya maa ka hadasha mise TikTok oo dhan baa ka hadlaaya?
Maya,
Ayagaa keenay sheekada dhan, ayagaa keenay, ayagaa
Hadda kuwiina in adeere adiga naftirkaada dhinac ka raran.
Hadda waa kuu jawaabay,
TikTok wixii dhaca.
Aad hadlaysay maxaa saa u
Fawziyo, ii kaadi, ii kaadi, gabadha waa kuu jawaabay, dhegeyso.
Maya, ma Puntland keliya ka hadashay dadkoo dhan baa.
Hadda waa kuu jawaabay, dhegeyso in adeer. Anigu marka aniga dadka kale mas-uul ma ka ihi, ummadda kale is nothing to do with me. Anigu gabar reer Puntland aan ahay, gabar Puntland ku abtirsata ahay. Dadka aniga markaan baraha bulshada fadhiyo oon Dani dowladiisa aan ka difaaco, qaladkii dhaco ama isin ka tirsan reer Puntland haddii la dilo, ma ahan aniga inaan meega ugu horeeya qaato. Waa ina aniga ku doodaa dadka kale oo micnaha sida xun u hadlaayo, waa inaan meeg u qaataa oo ayaga aan la doodaa. Ma ahan inaan ani iska bilaabo. Maxaa dadka kale iigu jira? Ani nothing to do with me.
Realityga laga hadla, reer Puntland, qaladka annaga iskale.
Kuwiinay dhegeyso, annaga Siciid, dowladda Puntland baan ka rabnaa inay clear garayso arrinkaas uu dhacay, iyadaana laga sugay. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan inta kiis inta si layska galo, layska aamuso, hoos la geliyo, dee wax ma noqonayso sidaas.
Abaayo, haa, laakiin umaroodo, umaroodo.
Waa inaan ka hada. Fiiri, dowladda Puntland soomay dhihin annaga baaritaan baan ku jirnaa?
Fiiri, fiiri, umaroodo, fiiri.
Cadeeyaan wax arrinkaas dhacay, sababta loo dilay dadka.
Umaroodo, dhegeyso, umaroodo, dhegeyso. Dowladda Puntland no matter what way soo cadeynaysaa, cadeyntana waa uga fadhinaa, waana la keenay.